Tusaale ahaan Burkina Faso madaxweyne waqti yara roog wadankana may deersiyey meel faylan, may ka deersiyey dadka ba beero jihey kasta beeral falo, nin kasta beera falo. Ki kalena may sameey kuwii walbaradana may lan sameeyey technology iyo wax baawur oo biiba wilshaan. Marka may aad iyo aad may le soo booriyey ama soo jeediyey in caqabadaha waaweyn ee haysadan dadka shaqo la'aanta, gaar ahaan dhalinyarada, weliba kuwa barakacyaasha ama kuwa oo deegaanada gacanta dowladda ka maqanta kasoo barakaceen, in dib loo fiiriyo fursadahana, weliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay'adaha oo shaqada dadka siiyoan waa qaar iyo World Bank. Dadka qaar fursad man heloyan, miska dhex aragoyan. Taasna maysa waas qofka inaa is uqduday xataa meel ka yaaba inaa balwad rao haddii uso baaska taariiba unan haysayn Al-Shabaab ina galo ama iskala askar naqdoon rawayn ina meel usu balwad dulooto. Marka agaasimayaasha iyo meelahaas iyo markii fursadaas oo baahan dadka 4.5 ka si faylan hataa lan qeybiyo, 4.5 ba si faylan walman qeybiyo.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysta gelista suuqa shaqada?
Magacay waa Saciid Aadan Haydhigin, aana gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo. Marka hore waxaan ku hormaraya caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan inay shaqo helaan, anoo markaa ku xijinaya saameynta. So waxaan dhihi karaa caqabadaha waxaa ka mid ah, dhihi karaa, saa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed 75%. So waxaan dhihi karaa ayada xitaa waa caqabad ka mid ah in dhalinyarada shaqo ay noqdaan. Waxaan u dhihi karaa fursadihii suuqa ama suuqa shaqada oo yar iyo fursadihii oo yar dhalinyarada oo 75% ah waxay noqon kartaa caqabad dhalinyarada ka hortaagan shaqo helaan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa xirfad yarida ayadana, xirfadaha maanta suuqa la jaanqaadi karo kale oo ah maanta xirfadaha gacanta oo kale, mase xirfadaha maanta digital marketing, mase waxyaabaha digital ku saabsan oo kale. Marka haddii xirfadahaasna asaa ognahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed aad ay ugu yaryihiin oo ah waa wax hor is jiri jira maaha, waa wax centuryga cusub aan ku jirno la jaanqaadi karo. Marka xirfadahaas ayagana yar darteed waxaan is dhihi karaa waa caqabad kale oo dhalinyarada ka hortaagan inay shaqo helaan. Waxaan kaloo dhihi karaa nidaamka qorista shaqada oo ayadana ah mid inta badan ku salaysan laaluush iyo ninjecleysi. Saa ognahay maanta in qof xirfad uu bartay mase hal abuurkii shahaadadiisii inuu shaqo ku raadsado ama shaqo uu ku helo aad ay u adagta maanta, saa ognahay degmada Soomaaliya guud ahaan. So waxaan dhihi karaa ayada nidaamkaas dartiis ayadana waa caqabad kale oo taagan. Sidoo kale caqabada kale waxay noqon kartaa xasilooni darrada iyo amniga oo iyadoo kale. Saa ognahay Soomaaliya maanta waxay la daala dhacaysaa xasilooni darro siyaasadeed oo aad aan ognahay meel walba adduunka dhan lagu ogyahay. Marka ayadana waxaan dhihi karaa caqabad kale oo taagan in fursadii shaqada ayadana ay caqabad ku noqoto kale. Haddii dad qurba jooga ay maalgashaan dalkan, mase hay'adaha caalamiga oo kale, mase kambaniyada adduunka jiro kale, waxaan is dhihi karaa waa profile Soomaaliya waxay adduunka ugu jirtaa in xasilooni darro siyaasadeed ayadana oo ah caqabad ku hortaagan inay shaqo la helo kale. So caqabad kale haddii aan usoo laabto xagga saameynta dhalinyarada, waxay ku saameynaysaa in dhalinyarada inay jibaan mase quus ay istaagaan oo kale oo xagga niyadjabka. Sidoo kale dhalinyarada in waxaa la dhihi jiray ay quusaan dalka, ay ka quusaan inay ka shaqeystaan ma sii joogaan maadaama fursad shaqo ay jirin. Taasna waxay keenaysaa inuu kordho tahriibka iyo khataraha safarada halista ah, in dhalinyaradii ay tahriibaan mase xarihi ay maraan naftooda ay ku waayaan. So ayadana waa saameyn kale oo meesha ku jirto. Waxaa kaloo ayadana imaan karto ku biiritaanka kooxaha xagjirka oo kale, in dhalinyaradii haddii shaqo waayaan inay u arkaan fursad shaqo in dhalinyarada ku biiraan kooxaha xagjirka oo kale, mase arrimo fal amni ah ay gacmaha la galaan ayagoo markaa noloshooda ku maareynayo. Waana mid inta badan caaran oo kale oo social media aan ku arno oo kale. Waxaa kaloo jirta ayadana in dhalinyarada ay isticmaalaan muqaadaraadka. So qofka hadduu waayo waxa uu ku mashquulo naftiisa ku mashquuliya shaqo u waayo, waxaa imaanaysa qofka inuu muqaadaraad galo mase waxyaaba waxaa la jira naftiisa iyo caafimaadkiisa halis ku ah.
Magacaygu waa Faad Maxamed Cabdi, waxaana guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Waan ku faraxsanahay in wax la iga weydiiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee anigu qaybtood hooyo u ahay ee ay ku jiraan gabdhuhu. Waa idinka mahad celinayaa fikirkan ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii ku dadaashay inay gaadhsiiso dadka qof yar iyo qof weynba. Waan idinka mahad celinayaa. Marka xigta, marka aan cabiro caqabada haysata dhalinyarada ganacsiga ka haysato, waa waxa weeyaan waa wax cad oo dee la taaban karo una baahnayn in la turjumo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalatay 91-dii intii ka dambeysay waxay ahaayeen dhalinyaro ku koray dal dowlad la'aana oo ay ka jirto dagaalo ama qabiilo ama hogaamiye kooxeedyaal oo aad u dhib badan oo qadhaadh. Way ku adkaatay markaa cunug hooyadii iyo aabihii soo samata bixiyeen oo soo gardaadiyeen oo waxay ku soo koriyeen aan garanayn inuu shaqadii la qabsado. Way ku adkaatay. Mana awoodi karaan inay hal abuuro Ama shaqooyin ay sameeyaan, maadaama ay gundhigu yahay inay base-ku horta tahay lacag, ka ku xigtaana ay tahay vision ama aragti uu qofku la yimaado ama halabuur uu la yimaado. Taasi waxay caqabad ku noqotay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo bataatanba aan u leexan in ay ka shaqaystaan dalkoodii oo hal abuur ganacsi ay sameeyaan. Taa beddelkeedana ay sameeyeen inay tahriib u yaacaan oo arrin dhallinyaradii Soomaaliyeed ay faaruqiyaan dalkii Soomaaliya oo ay u hayaamaan dowlado ama derisnala ah ama kasii fog. Taasaa sababtay inay dhallinyaradii access u yeelan waayaan inay ganacsi sameeyaan. Hadday ganacsi sameeyaan, isku dayaan, waxay ka baqayaan in la dilo, in ay shaqadoodaba socon weydo, in ay hadafkii ay lahaayeen, maadaama dhallinyaro ay yihiin, ay u suuroobi waayo. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee 30kii sane aan soo dhaafnay dhalatay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhex yaalla kuwo la qiyaasi karo ama qof bini'aadmiya soo koobi karo ma aha haddii aan indhaha la istirayn. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay fursad helaan ay ku yimaadaan halabuuradu. Dhalinyaradu ma aha dad aan xigmad lahayn. Waxay leeyihiin xigmad, waxay leeyihiin hal abuur, waxay leeyihiin aragti, waxay leeyihiin aqoon, laakiin waa inay helaan spacekay intaa la geli lahaayeen, ay la geli lahaayeen. Marka caqabadaha u diiday ganacsiga ee ku kaliiftay inay ciidan noqdaan, inay Al-Shabaab raacaan, inay tahriibaan, inay noqdaan daroogistayaal, inay noqdaan, inay noloshaba ka dhacaan, waxaa keenay u kaadin la'aanta loogu simi waayey dhallinyarada in ay doorkoodii ay buuxiyaan. Marka aynu eegno caalamka ama dowladaha inagu hareereysan, waxay leeyihiin system jiilba jiilka ka dambeeyo oo u banneeyo wixii ay ka qaban lahaayeen dalka. Laakiin waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed sidii qabiilku u kala qaybiyey inaan positionba loo bannayn dhallinyarada Soomaaliyeed. Waana ka xumahay, waana idinka raaligelinaya dhibaatooyinka idinku dhacday oo dadka intii 50 sano ka weyn ay idinku sameeyeen. Waan idinka raaligelinaya, laakiin insha Allah haddaad isku tashataan waxbaad qabsan doontaan. Caqabadihiina hadda aan tabayno oo aanan in badan baahin karinna waad ka soo kaban doontaan.
Waa Mawliid Xasan, ahna xoghayaha golaha dhalinyarada ee degmada Kismaayo. Run ahaantii caqabado badan ayaa jira oo dhalinyarada marka la fiiriyo hortaagan dhanka shaqada marka la fiiriyo. Midda koowaad waxaan dhihi karaa inay tahay horta arrintan 4.5 ka ah waa arrimaha inta badan ee dhalinyarada hortaagan oo ah mid saameyn buuxda ku leh dhalinyarada, mar walbana aysan hiigsigooda, himiladooda aysan ka gaarin. Midda labaad waxay tahay waa inta badan waxyaabaha nagu soo noqonayo oo iska ah eexda ama qabyaaladda ama nin jeclaysiga inta badan dararka qaar ay sameeyaan markay mas'uuliyiinta qaar ay ku dhaqmaan mararka qaar, waa mid ayadana dhalinyarada inta badan saameyso. Waxaa kaloo jirta xirfad la'aanta ama waa aragnimada inta badan dhalinyarada qaar hayso ama xirfado aysan helin ku filnayn, ayadana waa qayb ka mid ah caqabadaha hortaalo. Fursadaha shaqo oo xadidan. Waxaa arkaysaa fursadihii shaqada inta badan, waxaa arkaysaa meelo ganacsi ay dhalinyaro rabeen inay ganacsi ka sameeyaan, waxaa lagu leeyahay ganacsi hebel wuxuu u xiran yahay ama waa iskale shakhsi hebel noocaas ah. Taas waxay keenaysaa marka ninka dhalinyarada ahaa maskaxdii uu lahaa ee hal abuurkiisii inuusan baahin karin. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan hadda magaalada Kismaayo ee xildhibaanada aragtay inta badan loo furaayo goobo shaqo ama fikir la imaanayo, fikirka asaga ahaa bil ama 2 bilood ma gaarayo, goobtiiba dunta aad arkaysaa. Soo mar bal hadda meelihii aad marka hore xari ka jarteen ama aad soo booqateen, bal dib u mara, waxaa arkaysaa meelihii oon. Marka waxaa keenayso ganacsiga marka aan baahsanayn oo inta badan xadidan. Sidoo kale waxaa keenaysa mararka qaar waxaa iska jira maamulkeeda, maamul xumo ay jirtaa meel walba iyo musuq maasuq lagama waayo, ayadana qayb ay ka tahay. Faham la'aan ku saabsan suuqa shaqada. Dhalinyarada mararka qaar caqabad ay ku tahay naftooda hortaagan, ma fahansano arrimihii suuqa shaqada iyo qaabka loo gali lahaa. Waxaa laga yaabaa fursad aanu ku habbooneyn inuusan markaas uu fikirkeeda fiican uusan ka haysan inuu ku degdego, taasna waxay noqonaysaa in ultimately uu noqdo mid uu ku fashilmay. Midda kale waxaan dhihi karaa caqabadda ugu weyn haysta waxaa waaye isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada saameyn weyn ayay dhalinyarada ku leedahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo wax baratay ama ganacsi hayay, daadadkii iyo fatahaadihii iyo ka imaaday dhanka isbeddelka cimilada waxay ku saameynaysaa, ku yeelanaysaa saameyn. Arrimahaas caqabadahaas oo dhan haddii ninka dhalinyarada ay saameyso, waxay noqonaysaa in looga faa'iidaysto In dhalinyarada waa ogtihiin hadda waxay noqotay xaaba dabka lagu horiyo, dhan walba loo isticmaalaa, fikir walba lagu shubtaa, dhan walba loo dalaacaya. Taasna waxaa keenayso ninka dhalinyarada oo ka quustay shaqa la'aantii baahsaneed. Marka waxaan codsanayaa si guud ani ahaanteyda, meel walba dhalinyaro yahay aan la quusan. Dalkan waa dalkeeni, insha Allah mar walbana aan noqono kuwa dalkooda ku aamin qabo, dalkeenana aan maalgashano. Aad umahadsantiin.
Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waxaan rabaa hadal qodob inaan ku daro. Caqabadaha ay dhalinyarada wajahaan waxaa kaleeto ka mid ah takoorka. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo xirfad leh, haddana in caqabad ay ku noqoto in la takooro, in jir ahaan lagu takooro, in qabiil ahaan lagu takooro. Taas cagsigeedna ay dhalato dhalinyarada haddii wixii lagu takoorayo ay xirfadda gebi ahaanba intay iska daayaan ay banaankaas soo fariistaan, si ayagoo maxaa la dhahaa madax ka madax taagaya waxaan lagu takooray inay ka baxaan. Wadankii iyo dhalinyaradii iyo dadkiina muhiimad u leh. Matalan dadkan xirfadda goonida lah oo kaleetood waxaa waaye wax aan mar walba aan isticmaalno, haddana dadka fursad looma siiyo, laguma dhiirigeliyo, dadka ka sameeyo maxaa la laguma tixgeliyo. Waxay la kulmaan caqabad iyo takoor. Caqabadaas iyo takoorkaas waxay ka dhalanaysaa in dadkaas ay ku dhacdo shaqo la'aan. Sidoo kaleetood caqabadaha dhalinyarada ay haystaan waxaa ka mid ah dhalinyaradii inaysan helin markaas hididiilo ay dowladdu si gaara ay u wado in dhalinyarada maxaa la dhahaa horumarkooda laga shaqeeyo. Matalan oo kaleetood in loo furo goobo lagu barto xirfadaha, maxaa la dhahaa goobo maxaa waxbarashada lacag la'aanta oo freega ah, maadaama lambarka ugu badan ay yihiin dhalinyaro, haddana ay u baahan yihiin waxbarasho. Waxbarashadana waalidkii ay badanaa ay caqabad ku tahay lacagihii inay bixiyaan. Waxay u baahan yihiin waxbarasho free ah si ay aqoontooda iyo xirfadooda ay u horumariyaan.
Midi kale caqabad ka ete 4.5 4.5 caqabadan ku weyn oo meel markaasi hayta dhalinyarada oo dalka rugan ama kuwa dowlad goboleedka waa iyada. May bala fiiriya ama lan qaybsadee xildhibaan halyaad kaleta, meeqa xildhibaana kaleta aad stateka? Haddii hal xildhibaan kaleta, xilkas xildhibaan may bala yaabay haddii maanta wala siyo berina walanka naqa. Sidaa dartis marka may naqdaase dhalinyaradaas ina baagamuund noqoto. Usun haddii xildhibaanada aad maanta dhato meelasa fursad ka jirte wala ka rabna ina nin qalqaalito rabno, mayba usun isla markaas so sharxade qof usan dhowye ina us meel jeysado adigii shaqada soo aragti mee usuba qof us markaas dhowye ka bedelada. Marka may caqabad aad iyo aad u weyn ate in dhalinyarada haddii naqad lahayti dowladda anin samayna mashaariic iyo markaasi ka shaqaysadaa. Mashaariic haddii la shaqaysto, kii wal baradii oo jaamacad ka soo bahayna jaanisan ete oo wixii la qorooyo qore, kii walan baran oo xoogyo wadana jaanisan ete wali la qaado ka qaade. Marka may aad iyo aad beelan stateyada ina ka dadaalan madaxweyneyaalka ruugan sida mashaariic lan samay lahay. Tusaale ahaan Burkina Faso madaxweyne waqti yara ruug, wadankana may deersiyey meel faylan, may ka deersiyey dadka ba beero jehey kasta beera la falo, nin kasta beera falo. Kii kalena may sameey kuwii walbaradana may lan sameeyey technology iyo wax baawur oo biiba wilshaan. Marka may aad iyo aad may soo booriyey ama soo jeediyey in caqabadaha waaweyn ee haysadan dadka shaqo la'aanta, gaar ahaan dhalinyarada, weliba kuwa barakacyaasha ama kuwa oo deegaanada gacanta dowladda ka maqanta kasoo barakaceen, in dib loo fiiriyo fursadahana, weliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay'adaha oo shaqada dadka siiyoan waa qaar iyo World Bank. Dadka qaar fursad man heloyan, miska dhex aragoyan. Taasna maysa waas qofka ina is uqduday, xataa meel ka yaaba ina balwad rao haddii usu beeska taariiba nan haysayn Al-Shabaab ina galo ama iskala askar naqdoon rawayn ina meel usu balwad dulooto. Marka agaasimayaasha iyo meelahaas iyo markii fursadaas oo baahan dadka 4.5 ka si faylan hataa lan qeybiyo, 4.5 ba si faylan walman qeybiyo.
Waxaa nala jooga mid ka mid ah xubin ka mid ah dowladda, waa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Axmed Caweer. Bal agaasime, tallaabo noocee ah ayay wasaaraddu qaaday si ay u yareyso shaqo la'aanta markaasi haysato dhalinyarada reer Jubbaland? Mise ma jiraan qorshayaal hadda socdo oo aad wadaan si aad shaqo la'aantaasi bal aad xal ugu heshaan? Kusoo dhawow.
Runtii markii Soomaaliya la joogo, qof kasta wuu ogyahay xaaladda ka jirto. Waddankeennu muddo 30 sano ka badan yuu burbursanaa. Haddaan galaynaa iftiinkii dowladnimo. Burburkii asaga ahaa waxaa burburay wax badan oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan jireen.
Ama kaabayaasha dhaqaalihii oo ay ka mid yihiin shirkadihii ama warshadihii waddankan Soomaaliya lagu yaqaanay oo runtii gebi ahaanba ay burbureen, oo ay ka shaqayn jireen dhallinyaro Soomaaliyeed, oo sida hadda ay dhallinyaradu shaqala'aanta u yihiin ay waagaasu ay u yareed shaqala'aantu, maadaama aan lahayn warshado ay dhallinyaradu ka shaqeeyaan, oo halkii warshad intaasoo boqol boqolaal oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqayn jireen. Runtii intaan usoo laabto ka wasaarad ahaan iyo currently xaaladda aan ku sugnaa ka state ahaan ama ka dowlad ahaan, runtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jubbaland mar kasta way ku howlan tahay inay dhallinyaradu garab istaagto sidii loo horumarin lahaana. Runtii waxaa jiro hadda sharciga dhallinyarada oo hadda meel gebagaba ah marahayo. Sharcigaasna qodobo badan buu iyuu inta badan focus ka saarayaa, oo ay ka mid tahay sidii dhallinyaradu ay shaqo u heli lahaayeen, sidii dhallinyaradu xirfado u heli lahaayeen. Runtii waddankeena ama stateko dhanba waxaan ku tiirsannahay waa deeq caalami ka imaaday oo ah inaanu ka sugno donors iyo wax la xiriiro, inaanu ka sugno in ay aan ka hebno kabkaasoo ah in qofkii la shaqaalaysiinaya xitaa in loo helo wixii lagu shaqaalaysiin lahaa. Sidaa darteed ka state ahaan ama ka dowlad ahaan way aad bay u yarta hadda in la fangareeyo, oo waxa aanu hadda ku wada shaqayno waa la ogyahay xaaladday ku imaanayaan. Runtii mustaqbalka dhow ka wasaarad ahaan waxyaalaha aan ku haminayno waxaa ka mid ah inaanu yarayno barnaamijka asaga oo ah dhallinyarada in loo helo xirfado. Xirfadda dhallinyarada hadduu helana wuxuu helahayaa shaqo. Waxaa ka mid ah qofka inuu helo farsamo gacan uu ku shaqaysan karo. Magaalada Kismaayo hadda waad ogtiin xarumo ganacsi, xarumo waxaa jiro farsamo gacan oo fara badan, oo runtii sidii 3 sano 4 sano ka hor ay ahayd magaaladan aysan ahayn iyo hadda ah, oo dhallinyaradu ninkii barto electric ama korontadii barto iyo ninkii barto plumbing iyo tuubooyinkii, tomorrow wuu ku shaqo tegi karaa, wuxuu noqon karaa in uu ku helo fursad uu asaga ku xamaasho. Sidoo kaleeto waxaa kale oo meesha ka maqan dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Jubbaland oo dhan in ay uu yar yahay hal abuurkii. Runtii waxa la isku dhaafay waa hal abuur. Dhallinyaradu haddii hal abuur keensadaan, nooc kasta uu yahay hal abuurkaas, ama shan iyo lix toddoba qof intay isku tagaan inuu dhaqaaqa waa macquul. Laakiin dhallinyaradu inta badan waxay u eg tahay qof kasta wuxuu rabaa inuu tago office, asagoo shaati cad inuu shaqeeyo, asagoo shaati cad inuu soo baxo.
Siduu sheegay in dhallinyarada hadda xarumo farsamo gacan ay jiraan oo la bara waa sax. Hadda Kismaayo aan joogno xarumo technical oo dhallinyarada farsamada ay ku bartaan way jirtaa, laakiin ha bartaana caqabada jirta maxay tahay? Ani waxaan ku jiray dhallinyaro kulley dad igula jira inay joogaan waa macquul. Muddo sanad ku dhowaanaysa la baraya solar systemkan qayb ka ahaa, waxay I think 2018 2017 meela. Xirfadda qofka marka la baro waa inaa isweydiinaa horta, war solar system Soomaaliya kama shaqeeya oo lagama isticmaala oo qofka kuma shaqaysan karaa? Horta shaqa available lamanta qofku uu heli karo. Haddii aad dukaan ka furato oo aad khamiiso ku gato meel dad islaamiba ay joogno, khamiisaan ku gada aa dhahdo, cidda kaa gadanaysa aaday u yaraanaysaa, fahmaysaa? Haddii aad timajara furato dhahda waxaan jarayaa dad jeegada bis eh, meeshaana dad bidaar le ay joogaan, cid ku imaanaysa male. Markaan solar system baranayno horta waddankii loogama shaqeeya kama jirta. Hadduu barta hataa ninka dhallinyarada ah, ileen ma tahriiba waddanka ka shaqeysaa lee jooge, kama jirtaa? Kama jirta. Waad waxaa la siiyey dhallinyarada waagaas, waa xasuustaa, tools aa la siiyey oo ay ku shaqeeyaan. Toolskan ku shaqaystaa leh. Waxaan u malaynaa soolarada bannaanka ay loola furfurtay dhan ayagaa furfurtay, ileen waa lagu xirfadeeyey. Shaqana ma haysid mogta, waxaa lagu siiba halkaa wax ku furi lahayd, meeshaa ka shaqayn lahayd. Marka waa inaa kuwan furtaa un. Kow, waxaa kaloo caqabada ayadan aan arkay, hoteelo qaara waxay isticmaalaan solar systemka way isticmaalaan. Bere waxaa jirta hoteelada ka mid ah un tagnaa, halkan uu idin yaalla baasha annagaa soo baranay, hadday cillad imaado noo waca. Kenya dadka keensadaan, annagina waa joognaa. Marka beri inaan kooda furto toolkayga isticmaalo waa ii fududahay, waa caqabad jirta. Kow, wuxuu sheegay agaasimaha in hal abuurka dhallinyarada ay yartahay. Agaasima, ana taas waxaan umalaynaya waa yartahay, laakiin way jirtaa. Ani waxaan ka mid ahaa dhalinyaro xidda ka hore ay JCCI iyo RCC qolooyin ay maalgeliyeen oo ay qayb ka ahayd ay joogtay ama aan iskula jirninba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada hadda, Faadimo Macalin Cabdikariim.
Barnaamij waxaan samaynayn ah shaambada Kenya laga keenay shanlayaasha ah inaan samayno. Bahash waa dhaqaajinay, waa la maalgeliyay. Caqabadina qabat maxay ahayd? Waxay ahayd in la dhaha bahashan daday u xiran tahay kow. Waaba la keenaaba, waa cidaa soo dejiso, waa caqabad. Waa laba, insecurity, in agabka laga samaynayo aan Soomaaliya laga helaynin. Toddoba ilaa iyo sideed ingredient oo laisku dardara ayaa lagu keena, substance laga sameeyaa. Waxaan ka ahayn biyos iyo cusbo Soomaaliya kama helaysid. Inta kale waa inaa bannaanka keentaa. Shirkadaheena meelaha sokorta ku gada inay noo keenaan ma rabaan. Kenyanka soo qaada markaa dhahdo waddadan, waxaa leeyahay bahashan waxaa qaraxyadaa laga sameeyaa, waddada ma soo mari karto. Waxaa ku khasbanaanaysaa marka hal abuurkaad la imaatay waddanka kuma dhex shaqaynaayo inaan joojinno. Caqabada kale na qabat waxay ahayd in nimanka Jafroon inay noo imaadeen dheh bahasha share nasiya oo share qayb aan ka noqono. Annagoo markaa meelo badan wax ka fiirinayna inaan diidna ramay waa cusubna, horta bal aan kor u soo kacna. Waxay ka shaqeeyeen inay suuqana naga saaraanba, waana nagala saaray, automatic waa tagnay, waa burbur noogu dhamaatay. Caqabadahaas way jiraan, way taagan yihiin. Marka dhallinyaradeenna maanta qofku u baahday xitaa fiir meesha ugu yar, qofka dhallinyarada maanta u baahday inuu beer fasho, caqabadda haysata muxuu yahay? Webigii aan haysana haddaan isku daya xataa maanta inaan beer fasho, jirgaanka yaanyada ah ee qaamqaam laga soo gudbiye la keena, kontaroolkan 5 saacadood uu yaalaya. Insecurity caqabadaha ugu badan ee ay samaynayso ee mugta dhibaatada amni ay jirta in caagaas yaanyadiisa la gidiyo la baaro, waana caqabad oo dee aan jirta, haddana danta inuu kalifayso oo aan raalli ku nahay in caaggaa la gidiyo la baaro, wax ka weyn oo imaanaya jira.
Dadka nala joogo waxaa ka mid ah Diiriya Sahal Cabdi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Bal Diiriyaanu dooneynaa inaan weydiino su'aal, isagana markaasi aanu dooneyno in uu fikirkiisa uu ka dhiibto. Diiriye, dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba, bal caqabadaha heesto sida gaarka iyaga u heesto, si guud caqabadaha ay la wadaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bal kaalinta ay bulshada ku dhex leeyihiin iminkan sida ay shaqo la'aanta u saameysay, bal adiga oo fikirkaada markaasina la wadaagaya kusoo dhawow.
Kolley shaqada aaday iskaga yartahay guud ahaan, dhalinyartaasaana kala mid nahay, laakiin waxa khaaska noo ah wuxuu yahay dee shaqooyinka kala duwan. Shaqooyinka kuwa xirfad bay ku saleysan yihiin, kuwana waa xoog, marka kuwana waa xafiis. Laakiin shaqooyinka fursado anaga haysano waa pretty much limited, aaday u kooban yihiin. Sidii shaqooyinka xoogga especially inta badan kama faa'iideysan karno oo xamaalka ah, sidii in qofku inuu waiter noqdo, in magaaladiisa wax ka dhacsado. Marka maadaama qofkii uu caqabad khaas asaga uu la nool yahay, fursadina aad u yar yihiin, marka waxaa waajib ah in ay saameyso weliba si ka duwan dhalinyarta kale. Marka taasna waxaa sabab u ah baahiyadooda gaarka ah iyo fursadihii oo yar. Laakiin waxa hal iyo laba aan ka taaban karo waxaa ka mid ah in aysan jirin sharci khaas u ah oo xuquuqdooda ilaalinayo, iyo bulshadii oo waaqici aan ahayn oo aad yani aan u dareemeyn qofka baahiyaha gaarka leh. Tusaale ahaan dadka baahiyaha gaarka leh waxaa dhacdaa xitaa ilmaha basic-ga markuu marayo waxa ugu muhiimsan inuu helo waa xaquuqda waxbarasho. Marka waalidka xitaa inuusan fahansaneyn cunugan inuu wax baran karo oo guriga laga soo saaro. Waxaan u maleynaa 2020-kii aan imaaday bishii July, ani qaxootigaan ku wax bartay, meeshaasaan ku barbaaray. Kismaayo markaa imaaday waxaa aad ooga maqnaa caruurta baahiyaha gaarka leh iskuulada. Markaad u fiirisid tirada kale caruurta kale, waxaa macquul ah in xaafadan iskuulkeeda aad ka weysad hal cunugoo baahiya gaar leh oo iskuulka dhiganayo. Ma aha xaafadaas in cunug baahiya gaar leh uu ku nooleen, laakiin waxaa dareemaysaa cunugii inuu guriga lagu reebay, laakiin kii ka weyn amase ka yaraa loo soo diray iskuulka. Marka waxaa jiray abaabul campaign aan sameynay oo ilmaha iskuullada lagu geynayo. Marka xaqiraada waxay kasoo bilaabanayba in the basic level oo ah guriga cunugii waxbarasho inuusan helin marka hore. Haddii waxbarasho loo diyaarinin, hadee shaqo uu qabsan karaa, hadee midda xoogga ma qabsan karo. Waxa kaliya uu ku xamaalan karo, uu ku shaqaysan karo waa un xirfad aqooneed. Kii dee dabcan fursaddii helay haba iska yaraado, asagana mudnaan ma haysto, dowladda kama haysto, sidoo kale bulshadana kama haysto. Mana jiraan hadda wax shuruuc ah oo way jiraan hadda wax oo la wado, laakiin wax la dhammaystiray oo xaquuqa oo sharciyan oo national level ah ama state level ah ma jiro. Taasna marka ayaga aad u saameysay in haddii qofka xaquuqdiisa wax ilaalina aysan jirin, dadkiina haddii wacyigelin la'aan ay hayso aysan dareemeynin Baahiyaha khaaska qofkan uu la noolyahay iyo dhibaatada uu la soo maray waqtigii waxbarashada intuu wax baranayay, oo haddii iskuulka hadduu u jiro 50 tilaabo laftirkeed inay caqabad ku tahay macquul ee tahay, oo uu ka dhib badnaa weligiisba kan kale ee lixaadkiisa qaba. Waxaa kaloo ayaga khaas especially aad yani dhibaato ugu ah, maadaama fursadihii odayaal iyo dad dee markaa ayada dee sida hadda bulshadeena levelka aan ku noolna ogna fursadaha 4.5 lagu qaybsado inaysan xitaa mudnaanta ay siinin qofka baahiyaha gaar kale oo ay u arkaan yani qof dee bulshada markaa waxtar ku lahayn. Marka dowladdii xaquuqda ilaalin lahaydna laftirkeeda fursadihii aad u yaryihiin. Dadka xafiiska joogana dee dadkii wacyigooda u hooseeyey ee isla bulshada dhexdeeda ahayd un ay xafiisyada fadhiyaan haddana. Marka saameyntooda waa zaa'id. Dabcan hadalka inaan sii badiyo ma rabo, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Shaqa la'aanta markay noqoto, sida walaalkiin uu sheegay, dhalinyaha baahiyaha gaarka qaba, waxaan aad haddaba aan hayaa oo aan ogahay yar in magaaladan dadka joogan ay arkeen aan dareemayaa nin dhalinyaro ah, waa cunug yar ah oo aan ku qiyaasay may 9 jir aan 10 jir gaarin ee bire ku boodo oy hal lug ka goon. Waxaan malaya magaalada dhexdeeda gaari lugta kaga gooy yarkaa. Wuxuu hooyadiisa aabihi waa wareystay, hooyadiisa aabihiisa noo lambarka hooyadiisu wataa lamba. Yacni waxaa fursad loo arkay ninka maadaama curyaan uu yahay, dadka ay diirnaxa markaad u fiiriso qof lugeynaya, qof bire ku boodaya, wax siismada in kan biraha ku boodaya la siinayo, inay fursaddaas ugu faa'iidaystaan inuu suuqa u galo oo asaga ku shaqeeya, shaqa abuurba laga dhigaba. Asaga kuma xisaabtamaya ninkan berri maxamaali karo, waa inuu aqoontiisa ku shaqeeyaa. Maanta inuu wax bartaa kuma xisaabtamayaan.
Waa tahay, bal halkaas aan kaga baxno caqabadihii kala duwanaa ee aanu halkan kaga sheekeynay. Markan aan u gudubno xalka iyo weliba fursadaha. Qofka ugu horeeya ee dhanka bal fikirkiisa ka dhiibanaya xalka iyo weliba fursadaha jira, haye, soo dhowow.
Markan xalka u gudbo, maanta dhinac caqabad baa laga soo hadlayay iyo dhalinyarada caqabadaha haysto. Horta dhalinyarada caqabadaha haysto deegaanka dhan bay haystaan. Haddii wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada caqabad ay haysato, hooyadiina caqabadaha haysato, waayo hooyada cunuga intaas kusoo tiri tacbeelaysay oo inta ay wax usoo qabanaysay, hadduu shaqo waayo ayada laftirkeeda barabaleen bay ku tahay. Hooyooyin waxaad arkaysaa mararka qaarkood aad u tiiraanysan oo aad u dhibaataysan oo ku dhahaya cunugaygii jaa waxbaan barashaan, waxbaan soo baray, haddana gurigu fadhiyaa, uu isla hadlayaa, intuu maaragtay dismoraal iga noqon lahaa ama maaragtay intuu fikirku ka bato uu xaalad kale uu geli lahaa, nolosha uu ka dhici lahaa, waxaan rabaa inaan guriga u gado kale. Hooyo dhahaysaad arkaysaa mararka qaarkood marka hooyooyinka sheekaystaan, gurigayga inaan gadaan rabaa inaan cunugii. Hooyooyinka kala bar ayaa cunug dhalinyarada maadaama ay tahriibayaan, hooyooyinka kala bar baa tahriibka qaybka ah, waayo markaad cunugaagii aragtid wax soo bartay oo maaragtay intaasaad kusoo tiri taabcashay, haddana guriga kuu fadhiyo dismoraal isla hadlayo, danta waxay kugu kalifaysaa waxaad is leedahay cunugaagu ku badbaadaya inaad samaysid. Marka xalka anigu waxaan u arkaa dhalinyaro inaan la niyad jabin. Marka koowaad, horta dhalinyaro haddaan nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan siyaasi nahayba, intaba caqabadaha iyo dhibaatada horta waxaan ugu keenaya waa dal jacayl baan jirin. Dalkeena wax jacayla u qabno ayaan jirinin, waayo hadduu ninka siyaasiga oo maaragtay mas-uulka maanta ahay hadduu dal jacayl jiro, waxa koowaad uu ka fakero waxay noqon lahayd dhalinyaradii oo noqon lahayd, maadaama dhalinyarada ay wadanka u bixiisay tahay, ay wadanka quruxiisana tahay, mustaqbalkii maaragtay wadankana ay tahay, dhalinyaradu ka fikri lahaa. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa dhalinyaradiisii niyad jabinin. Maxaa ku dhahaay, aqoontii aa barateen maaragtay waxaad isku daydaan inaad shaqo ku raadisaan. Ilaahina khayr baan ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wadankeena inuu noo hagaago oo maaragtay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku jira aan ka baxno. Sidoo kaleeto wadankeena kheyraad fara badan uu leeyahay, beeraan leenahay, waxaan leenahay bad baan leenahay, deegaan weyn oo ballaaran baan haysanaa. Waxaad usoo jeedsataan wadankiina inaad dhaqaale ka samaysaan, inaad maaragtay aad badda gashaan oo maaragtay kheyraadka ku jira aad soo dabataan, wadamada kale aad u dhoofisaan. Wadamada kale waxay ku horumareen dhulkooda kheyraadka ku jiray la soo baxeen. Wadan kaleeto waxay keenay kumay horumareen, waxay ku horumareen wadankooda wixii ku jiray. Kheyraadka wadankeena ku jira aan la soo baxno. Dhalinyarada ha isku tashato. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta wadanka dalka maaragtay maanta ka madaxdaana waxaan u sheegayaa Ilahay intay ka cabsadaan wadanka inay hoos u fiiriyaan oo dhalinyaradan tahriibisa maalin walba maaragtay doomaha buuxa ay baxayaan oo qaar badda ay ku qarqoomayaan inay u fiirsadaan. Hadda maanta waxaa nagala jooga, fursaddan kaga faa'iidaysanaya, waxaa nala jooga Aasime Cabdullaahi baa nagala jooga oo jooga wasaaraddii maaragtay dhalinyarada joogo. Waxaan usoo jeedinayaa agaasimaha inuu ka mid noqdo maaragtay kuwa yar ee dhalinyarada badbaadinaya, inuu ka mid noqdo uu maaragtay afkaartiisa iyo maaragtay qalinkiisa intuu awoodo uu dhalinyarada ku badbaadiyo.
Waa tahay, gabadhaasi aad bay u mahadsan tahay. Bal agaasimaha guud baanu dhankiisa u weecanaynaa. Agaasime, ma jiraan barnaamijyo maxalli ah ama dijitaal ah oo lagu taageeraya dhalinyarada bal si shaqo abuur loogu sameeyo? Adiga fikirkaaga xalku muxuu noqonayaase?
Tii waan ku faraxsanahay galabtaytu meeshaan fikrado wanaagsan oo noqon doona Dhalinyarada reer Jubbaland, dhalinyarada Soomaalida u noqon doono xal yaan halkan isku dhaafsaday. Haddaan guda galo xalka, waxaa kow ka ah ama aan isdhihi karaa dhowr qodob oo haddii ay xalismaan dhalinyarada ay shaqo ku heli karaan ama ay dhalinyarada ku badbaadi karaan. Midda ayada waxaa midda ugu horeysa waxaa waaye political crisis taagan ee waddanka ka taagan, oo runtii ah hadda currently, waa waqti xaadirkan, waddankeena stateyada iyo dowladda dhexe runtii aad bay u kala fogyihiin inta badani. Maadaama ay sii kala fogaadeenna, waxaa jirto laga yaabaa mashaariic heer federaal ah oo stateyada usoo gudbi lahaa oo dhalinyaro reer Jubbaland ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqayn lahaayeen inay hakad galaan, ayadoo laga fiirinayo dana siyaasadeed. Hadda nin dhalinyaro haddaa wuxuu ka dhawaajiyey airportada qaar baa xiran. Airportka Doolow oo kaleeto waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo reer Doolow ah inay subax usoo shaqo tagi jireen oo ay ka shaqayn jireen. Airportkii intuu xiran yahay, maxaa loo soo shaqo tagi? Waa waxbo. Siyaasadda isdiidan qayb ay ka tahay shaqa la'aanta dhalinyarada ay sii korayso. Haddii siyaasaddaas la xaliyana, xalka dhalinyarada wuu imaanaya. Midda xigto waxaa waaye oo ah caqabadaha taagan ama indii la helo xal u noqonayso waa midda digitalka, oo ay tahay in ay dhalinyarada ay la jaan qaadaan tiknolojiyada xaaladda ay marayso, oo ay tahay mar kasta waxa ku soo kordho inuu qofka dhalinyarada markuu yahay uu la socdo. Oo sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa haddadan in position specialist oo weyn lasoo dejiyo, laga yaabaa haddii la raadiyo in la waayo, waxayna hay'adda ama caalamka ama institution markaas waxaa dhici karta inuu meel kale u raadiyo oo ka keena meel kale, waayo uu waayo. Maanta haddii loo baahdo environmental specialist ama veterinary specialist haddii loo baahdo, waxaa dhici karta inay aad u yartahay in la helo. Taas ayadana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay ku dadaalaan oo ay u noqon karto xal. Fursadaha taagan oo ay tahay in dhalinyarada ay fursad u noqon karto waxaa waaye: kow, inay wax bartaan; labo, in ay la imaadaan hal abuur. Haddii aad wax baratid, hal abuurna la imaadid, fursad waa haystaa. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan wada sheekaysiga Baraarug qaybtiisii labaad oo ka dhacaysay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wakiilada ka socday dowladda, ururada bulshada rayidka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada soo barakacday ama barakacyaasha ah. Baraarug iyo mar kale intaan ku kulmi doono magaalada Kismaayo, waxaan idin leenahay ammaano Allah.